Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada sida loo isticmaalo programka amba softwareka appkan Zoom. Appkan Zoom maanta waxaan baran doonaa qeybtiisa koowaad, sida loo isticmaalo. Macnaha haddii lagugu soo invite gareeyo oo lagu dhaho Zoomka soo gal, sidaad u isticmaali lahayd iyo haddii link aad ka gelaysay, haddaad toos u gelaysaba. Marka maanta waxaan baranaa adoo linki ka soo gelaya, insha Allah. Kusoo dhawaada videoga. Marka ugu horeyn waxaan soo dejinayaa bal horta Zoomkii baan soo dejinayaa, ayaan soo dejinaya. Play Storekan tegaya marka hore. Haddii linki laga soo direen raacayana waa sax. Marka adigu imika waan soo dejinaya already. Halkaa maxaan ku qorayaa? Search engine halkaa wax lagu halkaa wax laga baaro. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay Zoom. Marka Zoom call meeting ma leeyahay. Markaa Zoom call meeting markaa ayaan qorayaa. Markaa Zoom call meeting markaan qoro oo soo baxay, insha Allah. Bacdeen waa kan. Markuu saa usoo baxo, waxaa laga yaabaa inuu kuusoo baxaan Zoomam fara badan oo kala duwan. Already waa kan, aan wax kale lahayn, qoraalka lama socdo, lakin waa kaas keliya. Markaas waa mar oo markaad ugu baarayso. Waxaa jirta mar isla linkigan lagugu soo dirayo inuu kanoo keliya ku geynaya. Markaa imika aan u baahanay kan inaan ku dhufto, waan ku dhufanaya. Markaa Zoom Cloud buu soo saaray. Already aniga uu install garisay. Open baa leeyahay. Markaasaan open oo dhan waan iskaga noqonayaa, linkiga baan kasoo gelaya laga soo diray. Marka already waayo wax doonaya linkii kasoo dejista bal. Markaa WhatsAppka laygu soo diray linkigii. Waxaan doonaya inaan WhatsAppka ka baaro linkigii lay soo diray ayaan rabaa inaan ka baaro. Groupkaasaan dhex tegayaa. Waa kan. Halkaa maxaa ku qoran? La soco. Halkaa maxaa ku qoran? Asalaamu calaykum. Si aad walaal ula si aad uga qayb qaadato barnaamijyada warbixinta ganacsigeena, marka hore appkani Zoom la soo deg. Keliya linkiga hoos ku dhufo. Markaa linki waa kan, kama ku dhufanaya. Muxuu geenayaa? Play Store toosii geenayaa. Markaa saa ku dhufto bale kaasi open buu odhanayaa. Haddii uu kuu degsanya waa open, haddii aanu kuu degsayn halkaasaa install ood odhanaysaa. Markaa already waa iskaga imanayaa, waa soo dejiyay already anigu wada programmadeedu kamid yahay. Markaa siduu kamid yahayna waa sidee? Waa kan, halaan ka eego insha Allah. Waka waa adiga arkaya halkaa inuu iska yaallo, waad arkaysaa. Waay, halkaa iska yaallo, soo arki soo dejiyay mar hore. Waay, maxaan daba tegaya? Waxaan doonaya daba sidaan uga qayb qaato bal shirka soconaya la sheegayaan doonaya aan ka qayb qaato amba casharkan baxaya. Markaa waxaa waxaa kamid ah iskuul baa adeegsan karo, arday baa laisku xidhi karaa, waxaa laga sharixi karaa ganacsi, waxyaaba la halmaala, kulan caadi oo shirar caadi oo adigu kala duwan. Already soo gal. Waxaan doonaya haddaba inaan linkigii amba bal aan furihii doono lagu soo geliyay. Marka dadku qaladka waxa weyaan ha raadsanin qofkaan aqoon lahayn wuxuu raadsanayaa. Marka ha raadsanin appkii, ha doonana soo dejisa, ku dhufanin, laakiin linkigii baad tegaysa aad doonaysay lagu geliyo qolka toos kuu geenaya. Marka maxaan tegayaa? Halkan waxaa ku atan ku qoran join Zoom meeting. Marka ID-gii laysoo diray ugu dambeeyaan ku gelaya. Marka ID-ga lagu sheegayaana waa kan markaa alaa ku dhex jira. Marka waa numberka 9215224352 ka. Marka lambarka ugu dambeeyo 52 ugu dambeeya. Marka already intan buluuga ku dharfanaya si markaan qolkii u tago. Marka saa ku dhufto jirto, wuxuu igu tuuraya qolkii bilaa hadal, bilaa shuruud. Laga yaabo inuu ku saaro meel hore uu ku dhahdo magacaa geli, magacaa baad gelin. Marka bal u fiirso, qolkii baan toos imanaya ay ka socota sharaxaadu. Markaa wixii markaa la sharaxayay ayaa markaa eegayaa. Qolkan toos soo gelaya, waa kan uu bilaabay, kaa isku ka xiriiriyey. Marka qolkii baan soo gelaya. Marka bal u fiirso, marka qolkii saa soo galo, adiga arkaya. Marka haddaba qaladka marka doonaysa haddaba inaad adiga aad maqasho waxa meesha ka socda, halkan maxaa ku qoran? Halkan bal u fiirso, halkan maxaa ima ku qoran? Waxa ku qoran call over internet. Markaa ku dhufo halkan. Markaa alaa ku qoran tahay call, ku dhufo. Markaa saa ku dhufato, calaamadii calaamadda wati marka hore way hoos bay kaaga jeeday, laakiin imika calaamadda voiceka active bay noqonaysa. Bacdeen codkaaga waa la maqli karaa, codkaaga waad dhiiban kartaa, waa la maqli karaa. Markaa markaad doonayso inaad warbixintii dhegaysato meel buuqa joogtana, waxaad samaynaysaa calaamadda codka. Markaa maxay mute saar, saa u taabo, pluska saar. Marka warbixintii waad dhegeysan karaysaa oo waad maqli kartaa, way kusoo gaaraysaa. Laakiin maxaa la maqlahayn? Adiga codkaaga baan la maqlay. Haddaad doonayso codkaaga in la maqlo, aad su-aal weydiisana, codka furo, ku dhufa besba. Laakiin calaamadda videoga iska xidhnaatay already. Halkaas sare u fiirso, halkaas sare maxay earphone ku tilmaamaya? Aniga earphone ku dhegeysanaya maaha, Halkaa sare markaa earphone-ada haddaad doonaysa inay cid kula maqasho, de ku dhufo, public ka noqoto. Marka warbixinta socota ee meel kale ka socota waa la wada maqli karaya hadday calaamadaas saa ku tahay, oo calaamada codka waad garanaysaa, calaamada jariska weeg. Haddaad earphone ku dhegeysanaysana, dee or taaba sida earphone-ada gudaha ay internal u noqoto. Dee ugu dambeyn maraad ka baxaysa, maxaad odhanaysaa? Warbixinta dhammaato amba waxaad doonaysay aad ka gaadho dee casharka doonaysay, leave baad leedahay. Leave halka ay ku qoran tahay baad odhan, leave baad odhan, waad iskaga baxaysaa already. Maxaad odhan? Leave meeting, waa ka baxayaa maxay kulankan. Saasaad markaa automatic aad uga baxday already. Saasaad uga baxday, saasaad uga baxday, saasaad uga baxday. Ilahaas marka ayaa ugu muhiimsan, insha Allahu tacaala. Bal waxaan eegi doonaa mar walbaba linki baa la deedeeyaya, casharka dambe ku qaadan doonaa, mise lambarka marka hore kusoo galay wuu ii yaalay, haddii classkaasu yahay class joogta aan isbedelahayn, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inahaas.